Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdal xorriyad iyo dabaaldeg, isu soo noqod wanaagsan. Labadanood baqad ka maqnaa, waa idin salaamayaa. Inaan caafimaad qabo ay jeedaan, idinkana waxaa idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qobanuhu maanta waa sukaris, meelo badan buu gacanta gelin doonaa. Maalmihii xorriyaddu aan khadka ka maqnaa, intaas oo dhan waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay ayaan meel iskugu wada keenayaa maanta. Kow, waxaan ka hadli doonaa qodobkay ugu horeeya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo qabuuro dhan maanta dig ka siiyey. Dig qabuuro liqay maanta, qabuuro buu maanta liqay. Waxaan dul istaagi doonaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi oo xalay simbirriqday, dig habeen hore dhul ka soo go'ay, dhulku ka soo go'ay markuu dabcay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku hor leefleefo halgamayaashii SSC oo taagtaagan. Wixii ku dhacayna waa dul istaagi doonaa, waan la hadli doonaa Maxamed Jabuutaawi. Waxaan dul istaagi doonaa Wasiir Fiqi iyo wiil dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan xil ku helay oo ku haya Stadio Conis annaga ka hor cid ku dabaaldegi jidhay ma jirto, iyo faartii aan ka daba keenayo. Waxaan dul istaagi doonaa taangiyadii Buuhood la yaallay halkaan maalin dhawaad aan u qayladhaamiyey reer Hagar. Codsigaygu waa gaaray, taangiyadiina iyo macaa BM-kiina waa soo rare, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Maxamed Jabuutaawi, aan ku hormaro Maxamed Jabuutaawi. Yaan ku ilaawi Maxamed kaalay, soo fadhiis, soo fadhiis, soo fadhiiso. Waa waajib laba dhangadood in lagugu dhuftee. Odaygii saaxiibkay ahaa Maxamed Jabuutaawi ahaa intuu isqaaday oo haddii alla kuu rooyay halkaa iyo jamaahiirtii hor tegay buu odaygii gooruu si u khudbadaynayaa. Khudbaddii markii ugu dambaysay buu is yiri odaygii saaxiibka ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, laba jeer iyo wax carabka ku jiid buu isiiyo leef leef. Ma jamaahiirta Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kala taqaana? Waa u seemseeme. War naga tag baa, naga tag, ummaddii baa yaacday. Waa kana odagiyo waraan hadlo ku haya, waraan hadle horta ila waa hee, waa u qiildayaynaa. Waa saaxiibkeen, waa ninkaas nala halgamaye, hubka ugu faraha badan gaday wey, naf iyo maal wuxuu lahaa halganka ku bixiyey wey. Waa u qiildayaynaa, laakiin si duuduub ah aan yidhaahdo, siyaasiyiinta 90% Soomaalida wixii aan lahayn baasaboor ajanabiya ee caalamkooda ku duulaan iyo ganacsatada iyo weliba dee haldoorka bulshadu, horta baasaboor waxa uu ah baasaboorka Jabuuti. Ma garanaysaa? Nin kastaoo difaac kugula jiro, qaas qaas dhalayo, sarkaal ah amaba ah qolyahan ganacsataa amaba ama siyaasiya, oo haddaa aragtaan Ismaaciil Cumar Geelle raba inuu laba jeer carabka ku dhufto, ogaada baasaboor Jabuutiyaanu wataa. Baasaboorkuna cusboonaysiin buu u baahan yahay markuu dhaco. Danta iyo duruuftaa kaliftay marka leefleefke leefleef uu jacayl u qaba ma aha Maxamed Jabuutaawi. Marka siyaasiyiinta iyo ganacsatada halkaas baasaboor ka dhici rabo buu ka mid yahaye. Mindha haddii la yidhi war iga rid, waryaa maanta iga rid, haddii la yidhi baasaboor haddaa soo dooranaysid hadda ku qaata, ku qaata, ku qaata. Keligiina maaha, hadday siyaasiyiin noqoto, ganacsato noqoto, Soomaalidu inta badan Jabuuti wixii rabaa xoogaa dhaqdhaqaaq inay sameeyaan Jabuuti bay tagaan oo baasaboor ka qaataan. Taasaa ku kalifaysa. Marka hadduusan Ismaaciil inaan leefleefin baasaboor ma qaadan karo. Maxaa Jabuuti raggaasu la mid yahay ugu cudurdaara oo maadaama uu halgamaayo, nin halgamaya yahay, haddii dastu muxuu ahaa baasaboorka xunkaayo la soo fiiriyey, ku qaata, ku qaata. Maxamedow, adiga baan kuu sheegaya, mar dambe ha isku dayin inaad jamaahiirta Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Cumar Xayd iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi inaad saddex shaksi ka kala dhigtid. Ha isku dayin. Waa la og yahay, waa shaksi. Dagaalka waxaa nagula jirana waa Jabuuti oo aan biyo ismarin, hubkeediina laascaana la dhacaya. Haddaad rii Faransi iyo caddayn iyo wax kasta u baahan tahay, annagaa ku haynana, weydii. Laakiin arrinta adigu waa qaabka ku gashay waa isla fahmaynaaye, mar dambe ummadda ha horkeenin. Waajibkii Ismaaciil la iska riday. Ismaaciil waa maqlayay xalay markaa ku hadintay, war Ismaaciil daaya, war daaya, la day, naga tag lagu yidhi. Ismaaciil waxaa ku tiraa, Ismaaciil waajibka iska riday dheh, jamaahiirtana kaa gadi waayey dheh, kaa gadi waayey, qalbigoodana inaad mujrim tahay baa ku jidha. Fariintaas ka gudbi. Intaasaan maxaa Jabuuti lawaya waa kuu qiildayayaa Maxamed. Carab dambe ha la soo bixin ninka, ha leefleefin mar dambe. Waa haddaad rabtid Inaad haddii Alla ku rogeyo jamaahiirtii adigu aad nabad isku ahaata. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Odaga saaxiibkayga oo u qiildeeya keligiina maahee, siyaasiyiin badan oo halganka nagula jidha baan dhihi karin Ismaaciil waa cadow, waa cadow Daarood, waa cadow hesi, waa cadow Soomaaliyeed aan dhihi karin, sababtoo ah baasaboorku 5 sano ka bacd buu dhacayaa, murduf waa laga xayuubsanaya. Maalinta wax kelmaddu ka soo yeedho baasaanta loo fiirshaa, kartoon laga dhigaya, kartoon khadkaa laga jaraya baasaboorka. Marka taa ku xisaabtama, jamaahiirtu maskaxda ha shaqayso. Qodobkaas agaa kaga gudbayaa. Saaxiibka maxaa Jabuutaawine hadalkaasaan leeyahay. Qodobka labaad aan dul istaagayo reer Buuhoodle, xagga Sanaag baan sixijinaya qodobadeede. Reer Buuhoodle waa mahadsan yihiin. Reerkaa reer Hagar la yidhaahdow, mar labaadna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saddexdii qori, labadii taangi iyo jira awalba waa ogaa inaysan qoryahaasi meel fiican jirin, aysan qoryo cadow ay ahayn. Xoogaa waa idin kululeynaya markaa laa qoriga qori reer hole ha ahaado ama qori hartiyeed ha noqdo. Markaa in lahaa war reer Hagarow, dagaal laydama tilmaamo, colaadna waa istaqaanaa. Nimankii Somaliland oo dhan barida dhulka ugu dhuftay baa tiin Kalshaale ee waxaan islahaa waa idana yara canaansanay, waa canaansanay, waa idin jabjafanay. Waa mahadsantihiin. Baabuurtaasi caawa waddaday kusoo jiraan, kaalintoodayna buuxin doonaan. Intaa tabayan intaasay ahayd. Tolkay reer Hagarna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana ka soo dhalaasheen baaqaygii beerkayda idinka ogsooni. Guul baan idin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida daafeeda. Qodobkaasna waa mahad celino, halkaasaan kaga baxa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan horta nin ragga, ninka ragga waa ninkii abaal cesha. Habeen hore isagoo Xasan hadlaya oo ka hadlaya xorriyaddii iyo meelaha laga dabaaldegay, Xasanow, waxaan kaaga mahad celinayaa in afkaagu karay Laascaano, in aad shacabka reer Laascaanood qalasyadii halkaa ku dabaaldegayey ee calanka Soomaaliya ruxayay, in indhahaaguna qabteen, carabkaaguna karay inaad tidhaahdid inaad u mahad celisid. Taas ninka raggaa lama xasdee, waa kaaga mahad celinayaa. Si kastaasi anos kugu hayno, laakiin wixii wanaag oo aan ka arko ma qarin doono, ma qarin doono. Wixii wanaag oo aad leedahay, wanaaggaa yarkaa ee aad tidhi Laascaana way mahadsan tahay, Xasano waa ku mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Qodobkaasi waa mahad celin. Ninkii Xasan ahaa haddaad ogeydeen asagoo dhul gatay ama dhul dowladeed lagu xamanayo, ama laleeyahay haddii Alla ku rooyahay ee dhulkii dowladdu fuuqsaday, ama laleeyahay xeryuu gatay, ama laleeyahay waddankii uu xalaashaya, xere iyo dhul dowladeed iyo waxaas layskala soo teg, lahee layskala soo teg. Qabuuraa la liqaya, qabuuro, qabuuro baa la liqaya. Maanta wuxuu fasaxay oo ay kala tuurteen asaga iyo xisbigiisii qabuurihii Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Qabuuraha magacoodaa la yidhaahdaa. Nin shiikha oo culimmadii Qaadiriyada ahayd oo beesha Mudulooda oo Abgaalah ayaa dhulkan wuxuu u bixiyey sadaqa ahaan fii sabiilillaahi. Dhulka qabuuruhu ku yaalaan dadka islaamka ayaa ku aastaan buu yidhi meydkooda. Dhul dowladeed maaha. Ninkaasaa si bareefada u bixiyey. Xalay buu gam inta u yeertay bi meeshaan maxay tahay saa la yidhi. Shiikhaasaa bixiyey, waa qabuuro. Qardaf xalay buu dika siiyey, waa liqay, waa qabuurihii inta qabtay buu liqay. Xalay uu kala tuurtay. Waa tanaa qabuurihii oo la qufayo oo meydkii laga soo gurayo, meydkii lafihii laga soo gurayo, meelaha godadka qashinkaa la geeyayo lafaha dhulkaan. Iyo waxa uu ka gatay niman Duduble ah buu ka gatay qabuuraha. Xalay baa la ismarmariyey, waa la ismarmariyey, ma garanaysaa? Dig caloosha Xasan baa ku jira. Qabtaay saakaalse waxa lagu kala lahay garweyn iyo badeer, gef gef, halkaa lugta keliyo qalaan oo saynta saa loo hayo, dadka saa madaxa qalan oo soo fujinayo. Ilaahayow, Ilaahay hanoo caron, Ilaah hanoo caron. Qabuurihii baanu galno isaq raadin. Xasan baahida Xasan markaan idin lahaa madaxweyne baahan, madaxweyne saboola, madaxweyne niyadu qalalan tahay, madaxweyne asaga iyo qoyskiisiba ay yabaac yihiin, yabaac oo qabtaay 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 ku haya baa Ilaahay madaxweyne nooga dhiga. Iska dulqaata. Wallaahi, wallaahi, dad nool nool oo suuqa caadi loo kala iibsanaya waa arki doonta. Soo maydkii maaha iyo qabuurihii waxaa lafaha la siibayo.
Waxaan sugnaa waa qof Abgaala ku hayaana Xasan oo siida ha igadin, ha igadin. Wallahi, wallahi, waxaan sugnaa waa qof Abgaala oo farabaxsanaya oo ku haya tiimka Xasan maxalkaa male, amaan lay gataa, amaan lay gataa, isbeer baata lay furfurtaa. Waxaan sugnaa waa intaa. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Xasanow, war waxaan bee baan ku leeyahay, waxaan bee, war waxaan bee, balaaya mayd, balaaya lug kuu jiyatay, lug qallalan oo 2 sano ka hor dhimatay kuu jiyatay. Dhig, dhig maydka, dhig maydka, dhulka la kufa, dhig, dhig, war ka dhiga maydka, ka dhiga maydka. Iimaanka Allah ka qaaday reer dhanoo sabool ah, sabool. Halkaasna qodobkaasaan kaga teg. La yaab iyo ama kaag waxaa noqotay 26-kii Juun xalfad lagu dhigay Daljirka Daahsoon, meeshii SYL lagu xusi jiray, ayaa waxaa lagu soo dhajiyey sawirka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo halgamayaasha Urur Samaale. Urur Samaale waxaa laga matelayaa dadkii xorriyadda keenay inay yihiin ina Ibraahim Cigaal, Aadan Cadde iyo Cabdulaahi Ciise. Wixii raggii kale oo dhan waa laga tirtiray. Annaga Urur Samaalaah aan taariikh samaysanno oo Xasanow adigu bilow baa la yidhi. Xasan waa kanaa sawirka haddaan dhihi lahayn xataa dad baa meesha.